Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo saacadan oo kale aan idiin soo gudbino wararkii ugu xiisaha badnaa ee Soomaaliya. Waxaana qodobada caawa aan idiin soo gudbin doonaa ka mid noqon doonta xog cadaynaysa in ay Sacuudiga doonaysa inay aqoonsato Somaliland, Jubbaland oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto madaxweynayaashii sheegtay inay yihiin madaxweyneyaal loo doortay Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo diiday go-aan kasoo baxay Midowga Afrika oo lagu dhedhexaadinayay Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore, waxaa la xaqiijiyey in safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Sacuudiga uu ahaa mid hordhac u ah inay dowladda Sacuudiga doonaysa inay aqoonsato Somaliland, sida uu cadeeyey wargeys kasoo baxa dalka Turkiga. Dhanka kale, waxaa jira loolan culus oo u dhexeeya Turkiga, Qatar iyo weliba Sacuudiga oo ku wajahan Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in dowladda Qatar oo ka duuleysa arrimaha siyaasadda ee dalka Sacuudiga ay iyaduna qaaday tallaabooyin ay dalka Soomaaliya ay horey ugu qaaday oo ah sidii ay diblomaasiyadda Soomaaliya ay xidhi wanaagsan u dhex mari lahaa. Wargeys kasoo baxa dalka Turkiga oo lagu magacaabo Daily Sabah ayaa waxa uu qoray in loolanka cusub ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Qatar uu bilowday Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin iska soo horjeeda. Wargeysa waxa uu qoray in iyadoo Sacuudiga u muuqdo mid aqoonsanaya Somaliland, ay Qatar dhinaceeda xoojinayso dalka Soomaaliya xidhiirka kala dhexeeya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sacuudiga ayaa dhowaan casuumiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Somaliland casuumaad ka qaybgalka xajka sanadkan. Hase yeeshee, waxaa qeyb ka ahaa baasaboorka oo ku safreeyay oo ahaa midka Somaliland, sida wargeysku sheegay. Wargeyska Daily Sabah ayaa wuxuu sheegay in Sacuudka uu ogolaaday in Muuse Biixi u adeegsado baasaboorka Somaliland badelka baasaboorka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa sii xumaysay xiriirka markii horeba aan cagaha dheer ku taagnayn ee u dhexeeyay khilaafka Muqdisho iyo weliba Riyaad. Tallaabada Sacuudiga ayaa dirtay fariin ah in Sacuudiga qorsheynaya in Somaliland uu aqoonsado dal gooni ah. Qatar ayaa iyadana qaadatay tallaabooyin ay ku xoojinayso xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loolanka uu kala dhexeeyo Somaliland, iyadoo shaaca ka qaaday qorshe ay ku dhisayso dekad muhiima oo ku taala Hobyo. Hobyo ayaa waxa ay ku taalaa goob muhiima, waxayna u dhowdahay marin biyoodka Baabulmamda oo ah mid aada mashquul oo ah, islamarkaasina ah midka ugu badan ee ay isaga gudbaan badaha caalamka maraakiibta ugu badan, taasi oo tegada Hobyo u furaysa suuq caalami ah. Waxaa la sheegay dekada Hobyo inay noqon doonto dekad weyn oo isku xiri doonta Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo weliba Africa, taasi oo la sheegay in ay ku taalo goob muhiima marka loo eego maraakiibta maalin kasta ka gudbaa badaha xeebaha u dhow Soomaaliya, kuwaas oo fursad u heli doona inay isticmaalaan dekada Hobyo. Dowladda Qatar waxay sheegtay in dekada Hobyo ay noqon doonto dekad weyn oo ay kusoo xidhaan maraakiibta waaweyn iyo kuwa ganacsiga ee adduunka. Loolanka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkan kor u kacayay, waxaana la sheegay in dowladda Qatar ay hadda u muuqatay in awoodda Soomaaliya ay kusii fidayso marka loo eego tallaabooyinka ay qaaday, inkastoo dowladda Sacuudiga ay doonayso mustaqbalka inay dekada Berbera noqon doonto dekadaha ugu waaweyn ay isticmaali doonto. Haddaba geesta kale, Jubbalandna wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya xaaladda Jubbaland oo ahayd mid kacsan kadib markii saddex madaxweyne ay sheegtay inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland. Waxaa jira tallaabooyin soo baxay oo la sheegay in maamulka Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay uga gol leeyihiin dadka kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Kismaayo. Dhanka kalena, qaar kamid a saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada Jubbaland ayaa u muuqda inay dowladda Soomaaliya ka aragti duwan yihiin, ayna la safteen Jubbaland. Waxaana taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya oo ku sugan Jubbaland uu sheegay in uu yahay madaxweyne Axmed Madoobe midka ee saxda loo doortay. Waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ee Jubbaland oo lagu magacaabo Korneyl Cabaas Ibraahim Gurey oo la hadlay dad shalay soo baxay degmada Ceelwaaq ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay midka saxda ah, islamarkaasina tallaabooyin laga qaadi doono dadka kasoo horjeeda. Waxaana Korneyl Cabaas Ibraahim Gurey oo ay isku dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shacabka gobolka Gedo ugu baaqay in ay taageeraan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Khamiistii loo doortay magaalada Kismaayo doorasho ka dhacday. Taliya Cabaas ayaa fagaare ka sheegay in Axmed Madoobe yahay hogaamiye waxqabad muuqda sameeyey dadka Jubbaland, sidaas daraadeed muhiim ay tahay inay taageeraan.
Dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe waxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwo nabaddiida, islamarkaasina ay ula dagaalami doonaan sida nabaddiidka oo kale. Waxaana uu yidhi: "Waa waajib inaan taageerno. Tan kale waxa aan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe maahan kuwa laabtoobka ku hubaysan, ma aha kuwa baasaboorka ajaanabiga ah wata, mana aha kuwa qurbajoogta ah. Waa nin dalka usoo halgamay. Waxaana tallaabooyin ka qaadi doonaa kuwa nabaddiidka ku sugan Jubbaland." Isku soo bax ka dhacay degmada Ceelwaaq oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada waxa uu isku bedelay mid rabshado wata, waxaana la sheegay dadkii ka qaybgalay qaarkood inay kasoo horjeesteen Axmed Madoobe. Waxaa ilaa iyo haddana xaqiijiyey inay hal haweeney ah ay ku geeriyootay kadib rasaas ay fureen ciidamada. Waxaana taliyaha ciidamada xoogga ee gobolka Gedo uu sheegay in ay taageersan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena uu yahay midka saxda ah ee loo doortay.
In marka annagu aan taageerna soo waajib maaha? War soo waajib maaha? Waa waajib in annagu taageerno. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe ma aha kuwa laabtoobka ku hubaysan, ma aha kuwa baasaboorka ajanabiga wata, ma aha kuwa maxaa kura qurba joogta ah. Waa nin dalka u soo halgamay. Ninkii maanta aan doonaynin waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaal baa naga dhexeeyo. War soo saas maaha? Yaa Al-Shabaab maxaa kura dagaal baa naga dhexeeya. Kuwa waxa xun samaynaya waxaan ogsoonahay in ay yihiin taabici iyo Al-Shabaab, kuwa meelaha buglaynaya oo ku dhexlaynaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiday go-aan ay soo jeediyeen wafdi ka socda Midowda Africa oo ahaa in ay la hadlaan dowladda Kenya ka hor maxkamadda oo furmi doonta bishan soo socota. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka biyo diiday ka qaybgalka kulan isxog waraysi ahaa oo ku aadanaa kiiska badda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen guddi ka tirsan Midowda Africa. Casuumaad toos ah oo Soomaaliya uga timid ururka ayaa waxaa ku gacan sayday xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan ka qaybgelayn. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey qoraal ka soo baxay, taariikhdiisuna ahayd 21-dii bishan, oo ku sheegay inaysan ka qaybgeli karin shirkaas, islamarkaasina dacwadda labada wadan ay hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay inaysan markaasi geli doonin wax gorgortan ah, islamarkaasna ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa horey ugu guuldareysatay tallaabooyin ka dhan Soomaaliya oo qaaday si ay cadaadis ugu saarto in ay ka laabato kiiska. ICJ ayaa loo filayaa inay dib u furanto dhageysigeeda dacwadda labada dal dhammaadka sanadkan 2019-ka. Fadhiga maxkamadda waxa uu dib u furmi doonaa, sida la sheegay, 9-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 13-ka bisha Disembar. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer sheegtay inaysan wax gorgortana ka gelin, wadaxaajoodna kala gelayn arrinta badda khilaafaadka u dhexeeya labada dal, balse guddi loo xil saaray dhexdhexaadinta labada dal ayaa la sheegay inay usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya inay kala hadasho markaasi dowladda Kenya ka hor inta aan maxkamadaasi la gaadhin. Waxay u muuqataa hadda go-aanka dowladda Soomaaliya inuu yahay mid aysan ka laabanayn, iyadoo dhowr jeer ku celcelisay in go-aanka dowladdu uusan yahay mid aysan ka laabanayn. Ugu dambeyntii, gobolka Sanaag waxaa u muuqdaa inuu u jeestay dhanka Puntland kadib markii ciidamadii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran, oo intooda badan kamid ahaa saraakiil degmada kasoo jeeda, markaan si kale u sheegnaa beesha Warsangeli ah, ay sheegeen inay ka baxeen Somaliland ayna ku biireen Puntland. Waxaana taliyaha ciidamada deegaankaasi uu fagaara ka sheegay inuu u dulqaadan waayay dhibaatooyinka Somaliland deegaanka ku hayso iyo weliba dhibaatooyin uu kala kulmay Somaliland, isagoo tusaale usoo qaaday Genaraal Caare. Taliyaha ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay ciidamadan ka tirsan yihiin Puntland, siduu sheegay, deegaankuna uu yahay deegaano ka tirsan Puntland. Waxa uu sheegay inay difaaci doonaan deegaanka, islamarkaasina aysan u ogolaan doonin Somaliland, siduu sheegay, inay dhibaatooyin ka abuurto. Horeyna waxaa qaar ka mid a isimada deegaankaasi ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Puntland. Dabcan gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba waagii hore waxaa aada u badnaan jirtay inay u goostaan dhanka Somaliland, laakiin waxaa u muuqataa intiisa badan hadda inay u goosteen dhanka Puntland oo ay soo tarayaan ciidamada goosanaya. Waxaana sida la sheegay taliyaha Baran ee Somaliland, Gaashaanle Dhexe Cismaan Saalax, cadeeyey sababta ay uga soo goosteen Somaliland, isagoona cadeeyey maanta wixii ka dambeeya inaysan ka tirsanayn Somaliland ayna ka tirsanin Puntland. Waxaa intaas ku daray inaysan cadaalad darrada usii dulqaadan karaynin ka jirta Somaliland, sida uu sheegay. Xogta Shiine waa naga intaasi, nabadgelyo.
Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin walaalo. Kusoo dhawaada xogta Shiine.
Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo. Kusoo dhawaada xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo. Kusoo dhawaada xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo. Kusoo dhawaada xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.